Gudoomiyaha gobolka Nugaal iyo taliyaha qaybta booliiska gobolkaasi, Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamuud, ayaa maanta kormeer wadajira waxay ku tageen laamaha garsoorka iyo cadaaladda gobolka Nugaal, iyagoo sidoo kalena kormeeray taliska saldhigyada booliiska si loo soo ogaado habsamay socodka shaqo ee laamaha booliiska gobolka Nugaal. Waxa ay inta ay ku guda jireen kormeerkooda ay soo indhaydheeyeen xaaladda maxaabiista, iyagoona ka wareysanaya sababaha ay u xiran yihiin, halka cadaaladda ee garsoorkana ay uga warbixiyeen shaqooyinka ay hayeen. Kormeerkan marka uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay taliyaha qaybta booliiska gobolka Nugaal, Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamuud.
Waxaan shaqo kormeer ku tagnay meelaha gobolka, maxkamadda, saldhigyada iyo qeybta booliiska oo guddoomiyaha gobolka nagu hogaaminayay, meelahaasoo aan ugu kuurgelaynay sida shaqadu u socoto iyo dhammaan sida bahda cadaaladda u shaqaynayso. Weliba saldhigyada inaan aada meelo badan u tagnay oo rabnay inaan ogaano xaaladda ka jirta iyo bulshadu ficilada ay ka soo celiso, saan u dul istaagno dadka ku xiran, wakhtiga ay xiraadaan, sababtay u xiran yihiin, kulliba aan u ogaano. Waxaan rajaynaynaa inay aysan qof iska xiraan doonin ilaa uu wakhtigeeda wax dhaafsan u xiraan doonin. Qofkii dembiile ah oo dee dembi lagu hayo oo kiiskiisa uu socdo waa wax kale wey, laakiin qof iska xiraan doona uusan jiri doonin. Qof walbana uu ku xiraan doona inta habka sharciyaddu u ogoshahay. Waxaa noo dheeraa amniga guud inaan la soconno oo guddoomiyaha gobolku uu maalmaha kan, anigu safar baan ku maqnaa, uu isagu meel kasta xaaladeeda iyo shaqo kasta uu isagu gacanta ku hayay. Waxaan leenahay cid kastoo shaqaynaysay waa mahadsan tahay shaqaday hayeen, iyo cid kastoo aan meesha kusoo booqanana waa uga mahad celinaynaa shaqaday hayeen. Laakiin gaar ahaan booliiska qeybta gobolka Nugaal waxaan fari doonaa oo ugu adag waxay tahay inay habka ugu wanaagsan bulshada ugu adeegaan, wakhti kastana laga heli doono goobtooda iyo shaqadooda. Qofkii laga waayo ama kiiska lagu soo eedayana tallaabada ku habboon laga qaadi doono. Waxaa noo dheer inaan ciidan lagu arki doonin waxyaalaha mukhaadiraadka, bogcadaha laysku haysto, kiisaska aan munaasabka u ahayn booliisku inay ku yeeshaan. Qofkii lagu helo ama lagu maqlo kiiskiisa la baari doono, tallaabana laga qaadi doono. Waa uga digaynaa saraakiisha booliiska dhammaantood ee gobolka Nugaal. Waxaan rabnaa sida ugu hufan bulshada loogu adeegi karo in loogu
Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.